كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 145aad, qeybtii saddexaad ee ubadka iyo internetka. Waxaynu soo sheegnay oo aynu nidhi qeybta dhibaatada internetka saddex qaybood baynu u qeybinay. Marka waxaynu nidhi qeyb waxa weeye inuu qoyska iyo siduu u saameeyey iyo dhibaatooyinkuu ku keenay iyo sida maaragtay looga hortegi karo. Qeybtaa baynu soo dhameynay. Waxaynu qeybta labaad ka dhigi doonaa bal hadda bulshada iyo mujtamaca siduu markaa waa maxay u saameeyey. Qeybaha dambe waxaan qaadan doonaa qofka ama qofka keliya internetka siduu u saameeyey. Marka qeybtan casharkan iyo ka dambe waxaan ka warrami doonaa bal hadda bulshada siduu u saameeyey, faa'iidooyinka uu keenay, dhibaatooyinka uu keenay iyo hadda dhibaatooyinka xalkooda marka sida loo xallin karo. Markay noqoto bulshada, dee bulshooyinku waa maxay, waxay soo marayeen waqtiyo kala duwan iyo xiliyo kala duwan. Marka hadda xilligan lagu jiro iyo xiliyadii hore waxyaabihii la isticmaalayay ayaa aada u kala duwanaa. Marka waxaynu eegi doonaa marka koowaad, waxaa mar waxa la joogay baa la yidhaahdaa wasaa'il almaqruu'a baa lasoo maray. Salaan qarniga 16aad oo kale, dee dadku waxyaabahan moobiladan iyo waxaan oo dhan mayba jirinbe, laakiin waxa lagu jiray unbaa la yidhahdaa in dadku majallaadka ama waxaan la yidhahdaa markaa jaraa-idka ay waa maxay markaa ay wax kala soconayeen uun. Xiliyo aanay kuwaasi waa maxay jirina way jireen, laakiin kuwaas waa maxay baynu kasoo bilaabayna. Marka magasinka waxaan idhaahno ama waxaan idhahno markaa newspaperka, labadaba isku yar dhow yihiin. Newspaperka waa ka wargeysyada ku qoran yihiin waxa la yidhahdaa iyaga articles yaroo gaaban baa ku qoran, magazinkana kuwa articles waaweyn baa markaa waa maxay ku qoran. Sidoo kale magazinku dee waxyaabo kala duwan waa maxay baa lagu soo qori karaa, halka newspaperka hal topic oo keliya ama war ku saabsan lagaga sheekeynay. Marka xilliga qarniga 16aad oo kale waxa la yihahdaa halkaasaa markaa la marayay, oo dadku waxay isticmaalayeen oo keliya, waxay ogaanayeen oo keliya wuxuu ahaa war unbaa waa maxay markaa la helayay, ama qofku jaraaidka, wargeysyada, meelaha waa maxay ha ka akhris. Marka wararka ama halagu ama siyaasad ha lagu soo qoro, ama ha lagu soo qoro arrimaha bulshada waa maxay ha lagu soo qoro, ama wax markaa jiro xaalad markaa taagan ha lagu soo qoro, ama dee wargeyskaasi ama daily ha usoo baxo, ama weekly ha usoo baxo, ama monthly ha usoo baxo, saas markaa waa maxay ayuu ahaa. Markii taa laga soo gudbay ayaa waxaa soo baxay wasaa'il aliclaami albasariya waasamciya. Dadkii waa maxay inay helaan iyagoo waa maxay waxay maqalkiibaa yimi, meelaha wax ka maqlaan. Marka kii hore akhris oo keliya ahayd, marka waxaa yimi meelaha ay wax ka maqlaan, ama waxaa yimi marka kasii dambeysana meel wax laga arkayaba. Marka kuwa aragtida oo kale ayaa waxaa kamid ahaa baa marka kuwa maqalka oo kale, dee idaacadaha soo baxay. Marka idaacadihii marka qofkii waa maxay idaacaddii buu dhegeysanaya. Marka halkaas qofku waa maxay warkii uu ka dhegeysanaya, waxaasaa dhacay, waxaasa soo kordhay ama dhibaato dhacday, halkaas idaacaddu marka waa maxay marka la dhegeysanaya, raadiyo dadku dhegeysanaya. Haddana waxaa ku xigay marka waa maxay in TV shayga noqdo oo maqal iyo muuqaalba uu helo, isagoo maqlaya TV-ga haddana uu daawadoba oo lasoo bandhigo wixii uu maqalka ku ahaa markii hore inuu arkoba, ama masalan dhaqaalihii intaa maraya, ama wadankaas waxaasi ka dhaceen, ama dee shay ama laga warramay, barnaamij laga warramayo caafimaad, ama waxaa maxay xoolo laga sheekeynaya wax ku dhaceen, in wixii si waa maxay uu toos u arko. Intaas marka waa maxay waa intaa hore ahayd. Intaa markii laga soo gudbay haddana waa qarnigan dee qarnigii 20aad iyo 21aad ayaa waxa soo baxay markaa wasaa'il iclaam alxadiitha, wasaaisha markaa dadku wada xiriiraan ee dambe. Waxaana kuwa waxay markaa ugu weyn oo aynu hadda ka sheekeynaa internetka. Marka waxaa la yihahdaa macnaha internetku wixii oo dhan markaa uu soo koobay. Waxaan kasoo sheekeynayna macnaha wixii qofku akrinayay wargeysyada ama magazinka meelaha ku qornaa oo dhan internetku uu leeyahy.
Sidoo kale wixii la daawanayay oo ama TV laga daawanayay ama waxyaabaha laga daawanayay dhanna waa laga helaya. Sidoo kale ama dhegeysigii markay noqotona waa maxay, waa laga helayaa. Marka isagu waxa la yidhahdaa wixii oo dhan waa maxay, wuu koobsaday. Isagu intuu intaa kasii tegey baa waxa la yidhahdaa wuxuu gaadhay in xataa waa maxay dadku ay ku wada xidhiidhaan. Idaacad halkaa taale dhegeystid mooye qofku ma wada hadli kartaan, TV halkaa yaala qofku ma wada hadli kartaan, wargeyska qofku ma wada hadli kartaan. Isagu wuxuu gaadhay inaad dadkiiba la hadashidba, dalkii dhibaato laga soo sheegay aad ka daawatay, dalkiiba qofka jooga wacaysa. Marka sidoo kale waa maxay, wuxuu kaloo faa'iideeyey dee in internetku aad caalamka oo dhan waxa ka socda aad markaa aad aragtid. Haddii idaacad markaad dhegeysa, laga yaaba idaacadda waa maxay inay meel dee wadan gaara ama meeshaad joogto keliya maxay inaad ama markaa waxa laga yaaba inaad maxay aad ka daawan jirtay marka amaad ka dhegeysan jirtay. Intaa markii waa maxay, haddaba waxa la yidhahdaa meelaha internetka dadku waxyaabaha ay kala socon karaan ama dee waxaan ka hadlaynaa bulshadii labada ugu muhiimsan waxaa la yidhahdaa waa Facebook iyo waxa kamid ah baa la markaa YouTube. Labadaas waa maxay dee ugu muhiimsan. Facebookana waxaa la yidhaahdaa min naaxiyati alintishaari watawasuc, macnaha siduu dee u baahay oo meel kasta waa laga isticmaalaya, miyadii, tuulooyinkii, meel kasta waa tan laga isticmaalaya. Kan kalena isagana waxaa la yiraahdaa macnaha markay fideohaadka noqoto, macnaha daawashada waxaan la daawanaya ayuu isagana waa maxay aada isaguna waa maxay ugu caanbaxay. Marka haddaba marka la isku soo ururiyo ama qofku ama dadkani waa maxay waxaanay daawanayaan ama internetka ha ka helaan ama TV keliya ka helaan ama idaacadaha ka helaan ama ha ka helaan waa maxay wargeysi, waxyaabaha lamidka oo dhan, si kasta waxay dee bulshadu internet ama waa maxay ay wax xog ku heli karaan, faa'iidooyinku uu leeyahay waa maxay? Haddaba maxaa kamid ah baa kow waxaa kamid ah baa la yidhahdaa macnaha masaafooyinkii dheeraa ama dadkii waa maxay intaasan isu socon lahaa ama qofka maanta raadin lahaa si yaro fudud dadka waa maxay isku helayaan. Waxa la caalamka oo dhan ba wuxuu ka dhigay dee markaa tuulo yar. Ka kale waxaa leeyahay tawciyat lmujtamac, macnaha mujtamaca wacyigoodii waa maxay marka waa maxay kor u kacay, oo markay salahaan diintoodii noqoto, markay waxbarashadoodii noqoto, markay ilbaxnimadoodii noqoto, macnaha waa maxay halkaas internetka waa maxay ayaa wax kasta wax bulshadii ay ka heleen. Marka ta kale waxaa la yidhaahdaa afraad, macnaha bulshadii marka la eego qof qof waa maxay ayaa marka waa maxay wax u ogaadeeno, macnaha markuu qof keliya yahay maanta inuu cid wax weydiiyo waa maxay uma baahna marka, oo keligii waa maxay iyo hadduu caafimaad ka cabanayo internet ka baaran karaa, hadduu war u baahan yahay internetka uu ka heli karaa, hadduu aqoon u baahan yahay internet ka raadsan karaa. Macnaha halkii berigi hore ka ahayd macnaha inuu qofku qofun raadiyo waxbarashana maanta macalinta ma wareegta, maanta ka wareegtay, haddaad tirahdid maanta maxaa la sheegay, maanta saa waa maxay dadku wareejiyaan, tii ma jirto. Macnaha qofka waa keligii waa maxay qofka wixiisa u heli karaa. Marka iyo taba dambayso ah dee macluumaadkii qofka maxay si fudud ah marka waa maxay kusoo gaadhaya. Marka inahaasoo dhan waxay ka mid tahay dee faa'iidooyinka faraha badan ee internetku waa maxay bulsho ahaan, marka bulsho ahaan la eegayo ay marka waa maxay ay uga faa'iideysteen. Marka waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo bulshada waa maxay internetku uu u keenay iyo dhibaatooyinka siyaabo fara badan oo loo xalinayo. Kuwa casharada casharka dambe ayaynu ku eegi doonaa insha Allahu tacaala. Kan intaasaynu ku jin doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.